35 wax aan muddo 35 sano ah Soomaaliya lagu arag ayaa Laascaanood lagu arkay. Bal qiyaas maxay kula tahay? 35 sano wax aan Soomaaliya lagu arag, 35kii sano ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Laascaanood lagu arkay. Talo waxaa maxay yihiin? Wax kale ma ahan. Magaaladii Laascaanood ahayd saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayey wasiiro, xildhibaano, xubno sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo shacabkii ku dhex jira, oo waraysi la siinayo ee shacabkii, oo sawirro ay la gelayaan shacabkii, oo biibitooyinkii iyo maqaaxyadii magaalada jooga, oo waddooyinkii maraya, oo gawaari saaran bilaa staff. Dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday 1991kii baa ugu dambeeyday wasiir keligii iska socda, xildhibaano iska baashaalay oo magaaladii wareegayo, shacabkii ku dhex jiro, wiilashii yaraa sawirro la gelayo. 14 wasiir oo ka mid ahaa wafdigii ra'iisul wasaare Xamse ee gaaray magaalada Laascaanood oo waxaa la arkay caanihii iska cabayey, cambuuladii iska cunaya, dhallinyaradii sawirro la gelaya, magaaladii mushaaxaya bilaa staff. Meel walba dadkii xitaa magaalada Laascaanood tegay waxaa lagu leeyahay hoteeladii waa ay diideen. Nin walba bannaankii buu firaash dhigtay, bannaankaa la seexday. Walow roob uu da'ayey oo caqabaddaa ay keentay, haddana dadka inta badanba waxaa lagu leeyahay bannaanka iska joogaan. Ma sheegi kartaa magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliya ku taalla oo wasiir bilaa staafa socon kara? Ma jiraa? Laascaanood only Laascaanood ay ka dhacday. Laascaanood waa meesha keliya ee maanta 100% amni ah, Shabaabna uusan joogin, Daacishna uusan joogin, nin qabiilo wax dilayna aysan joogin. Wax aan muddo 35 sano ah
Ujeedaan waa Idris Bebe. Idris Bebe ilaa hadda waxa uu soo tabinayaa ama dadkiisa Soomaaliyeed la wadaagaya Idris Bebe waa nabadda ka jirta gobolka Sool, waa barwaaqada ka jirta, waa roobka ka da-aya, waa caanaha iyo maxaan ku hilibka iyo barwaaqada ka jira. Soo dhawaada daawadayaal, saa ujeedaan caawa waa habeen kale oo farxaddiisa wata. Idris Bebe wuxuu inoo sheegay ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre kadib inaan la arag ra-iisul wasaare, xildhibaan, wasiir keligiis magaalo dhex lugeynaya. Laakiin sidaana ujeedaan hadda aan wada arkayno, shacabkii bay iska dhex lugeynayaan, roobkii bay iskaga dhex wareysanayaan, waxay iskaga dhex wareysanayaan, maxaan kuu sheegayay, magaalada dhexdeedii waxay iskaga dhex wareysanayaan, shacabkii bay iska dhex socdaan. Sidoo kale aan kuugu daro, dadku suu inoo sheegayba Idris Bebe horta ninkaas runta ku dhintaa. Maxaan arkaya dadku dhahaya tafo ku hayo isagaa ku fiican bay quraan la saaro, waayo runta maaragtay buu jecel yahay, runta iyo soomaalinimada waa nin ku dhinta. Wuxuu kaloo inoo sheegay dadkii Laascaanood markay tageen, dadkii guryaha ku dhuumanayay iyo dadkii guryaha seexanay ma jirto, banaankaasa nin walba joodarigiis iska dhigta, nin walba joodarigiisu banaanka iska dhigtay. Waa hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu baarlamaan yahay, siyaasiyiin kale, fanaaniin, wax guri dhex seexday ama dhex guri maba laha, banaankaasi dadka iska wada hurdaan, sababtoo ah nabad baa ka jirta, jawi qabow roobaada iska jirta. Roobkaas inuu dadka kiciyo ma ogiin, waa meel iska jawi degan, caanihii iyo hilibkii iyo barwaaqadii Laascaanood. Waxaa loo yidhiba waa Laascaanood waa caano iyo barwaaqo. Aan kuugu sii dareen, wuxuu kaloo inoo sheegay inay shacabkii banaanka iskaga wareysanayaan, inay dhalinyarada sawirada duurkiis meelaha iskagala gelayaan, inay dhalinyarada dalxiis iskala raacayaan duurkoodaas iyo dhulkooda iska soo damashaadayaan. Maasha Allah, horta arrinkaas waa arrin xaqiiqa ah, runta buuna taabtaa ninkan wiilkan Idris Bebe, xaqiiqaduna ku dhintaa. Aan kuugu sii daree, dowladdii Soomaaliya oo dhan oo guuraysa inay Laascaanood tagtay waad la socotiin, inay Laascaanood marti ku wada yihiin waad la socotiin. Saasoo ay tahay haddana nabadda, barwaaqada, maasha Allah. Aan usoo noqdo qeybta SLM. SLM iyagiiba hadda wada isdhiibay, iyagiiba hadda wada hambalyeynaya, iyagiiba hadda wada hambalya ku haya. Marka qofku marka uu xaqiiqada dhabta ah la taabsiiyo oo runta la iskugu imaado, yani waa tan oo kale. Marka reer Laascaanood waa guulaysteen, meel walba hambalyaa looga soo dirayaa. Annaga qudhagayago hambalyaanu leenahay. Waxaan kala ujeeday gabdho ka imaaday Sweden inta ka shishaysa oo ra-iisul wasaaraha inay soo dhaweeya uu ka hor imaaday, laakiin hadduuba iga hor imaaday bay tiri gabadhaasi, waa inii soo gudbin doonaa videogeeda. Hadduuba iga hor imaaday bay tiri, xataa waan ku faraxsanaa inaan kasoo gaadhaan jeclaa bay tiri, laakiin hadduuba iga hor imaaday waan ku faraxsanaa, waan xafladii kasoo gaaray. Maasha Allah. Sidoo kale maanta maamul buuxa baa Khaatumo loogu dhawaaqay.
Maamul buuxa oo dhammaystiran baa Khaatimo loogu dhawaaqay. Maamuladii Soomaaliya la mid noqotay. Waa guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar, waa guul inoo soo hoyatay. Weli waxaan isla daawanaynaa fiidiyoyadii ra'iisul wasiiradii oo iska dalxiisaya, iska maxaan kuu sheega, shacabkooda la socda, roobku iskaga da-ayo, duurkooda iska joogo, aan meel maxaan ku guri gala iyo meeshu waa cabsiya jooga iyo yaan layni arag iyo waxaas ma jirto. Waa meel abni ah. Maamul goboleedkaas SLM, maamul goboleedka SLM oo kale oo maxaan kuu sheegay, xataa shacabkoodu qaarkood caanka xataa askar bay isku ilaaliyaan. Annagana waddan abniya haddaanu reer SSC, xildhibaanadii baa keligood iska socda, wasiiradii baa iska socda. Maantana toddoba meelood baa maxaan ku sheegay la dhagax dhiga. Waxaa la dhagax dhigay, saan marka horeba iniin sheegay, madaxtooyadii, dhakhtarkii weynaa, laamigii, xarunta jinsiyadaha iyo socdaalka ee maxaan ku sheegay dowladda Soomaaliya ee baasboorada laga qaadanayo. Waxaa kaloo la dhex dhigay taliska ciidanka Soomaaliya. Waxaa ka toddoba meelooda la dhagax dhiga. Marka guushu waa isdaba socotaa, guushu si isdaba socda way u socotaa. Khaatumana waa tagtay, waana tallaabsato, meel weyn bayna maraysaa oo lagu farxo. Waxyaalaha kale aan idin ku daraya waxaa ka mid ah wiilkan Adres Bebe ilaa iyo dagaalkii Gooja Cadde runtuu ka sheegi jiray. Weligiis qabiil uma eexan, weligiis qabiil ma bahalkeenin, weligiis qabiil ma soo qaadan. Soomaalinimada iyo calankaas buluugka ku dhintaa. Reer SSC na weligoodba gobonimaday ku dhiman jireen. Waa biriijka isku haya ummadda Soomaaliyeed oo maxaan kuu sheegaya saas iskugu haya xadhiga keliya. SLM mar horey go'i lahayd, SLM mar hore bay go'i lahayd, argagixisada SLM mar horey go'i lahayd. Haddaan Dhulbahanta saas u hayn, jaraha uusan ku haynin, mar horey go'i lahayd, tegi lahayd. Xariggaa lagu hayaa Dhulbahante dhiirigeesinimo, Soomaali jacayl, wadaninimo, martisoor, amnigo dhulkooda amniya waxaa la isku helaa. Maasha Allah, waxyaale aan la soo koobi karin baa laga helaya. Magaalada Laascaanood keliya hadda joogaan, ilaa hadda may gaarin ilaa hadda. Sidoo kale waxaan arkaya Ari Caddeeye inta ka shishaysa, Bilaal Bulshaawi iyo oo dalxiis ku tegayo maraya. War shacabka dhan baa iska socda, waa la iska wada dalxiisaya, waa la iska wada muraqawnaya, waa la wada dal jecelyahay. Waa meel iska bannaan, roobaysatay, jawi qabow, meel walba biyihii ku jiraan, caanihii, hilibkii, barwaaqada xaggee laga helaa? Meesha Hargeysa omaska iyo qiiqu ka kacayo, meesha Hargeysa omaska iyo qiiqa, halka xaboo yaanyada uu maraya $10. Halka xaboo yaanyada Hargeysa waxaa laigu sheegay inuu maraya $10, waayo qiiq baa ka kacay, wax la-aan baa ka kacay. Dadkii saliid caddeey ay cuntada korka kaga darsadaan. Meesha waa oloshi. War barnaamijka inoo sheergareeya Soomaali Maxamed meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Inta maxaan kuu sheegaa nagu xidhan, inta kale nagu xidhnayna soo dhawaada. Barnaamijkana inoo sheergareeya. Inta calanka buluugga ku dhimata, sharaf iyo karaamo. Halkan aynu ka wada salaamaya.